Xukuumadda maamulka Khaatumo ayaa waxay maanta shir u qabatay in ka badan 200 oo ergo isaga kala yimi guud ahaan gobolada Khaatumo iyo degmooyinkooda. Waxaana shirkan uu ahaa mid la isaga xog wareysanaya wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo. Wararkaasi waxaa ka hadlay wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf, isagoona ka warbixiyey wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo.
Kullamaa inagu aynu isku duubannahay, kullamaa inaga awooddeennu ay mid tahay, waxa weeyaan dhankan kale ee wadahadalka aynu kula jirnaa culays bay ku tahay. Kullamaa aynu tafaraaruq iyo kala tag inagu jirana, waxay la tahay dee guul bay u tahay. Taa iyadoo laga duulayo, Ilaahay raalli ha ka ahaado, waxaa garaadadeenna qaarkood oo waxay isku xil saareen in ciddii kasta oo tabasho siyaasadeed ku jirto oo wax tabanaysa in la dhammeeyo. Wadahadalladaas waxay si rasmiya ugu bilaabmeen bishii 12aad dalka Addis Ababa ama Etoobiya. Halkaas waxaa lagaga soo heshiiyey 11 qodob oo 11-ka qodob ay koobaabsanayaan ama ay iskugu imaanayaan dhammaan wixii laga wada hadli lahaa.
Hoodle shirkii annagu aanu ku tagnay, dadka aanu ugu tagnay dad wanaagsan oo Khaatumo ah oo doonaya Khaatumo inay hirgasho oo taladeedu midowdo yaannu ugu tagnay.
Waxaannu ku aragnay dad wanaagsan oo aan yarayn oo badan marka loo eego cadadka meeshaa deggan oo raba Khaatumo.
Meeshii waana hungureeyey oo hoggaanloorad lama imano, ma odhan karo cawaa la raro. War taluu celiyaa u ciyaa, war bal ha layla soo eego.
Soo dhoweynaysa dadkeeda iyo xukuumaddeeda meel kastaba ha ka yimaadeene, gogosha nabdeed u taallo iyo wadatashiga Widhwidh. Insha Allahu ha la isku afgarto inta ay khusayso, Allaha ku soo ururi.
Oo taladii odayaashii hore ku raacaya barbarkay ka baxdaa waa bakayle liqeen.
Aad iyo aad u soo dhoweynayno, aan leenahay hambalyo, hambalyo, aad baanu idiin soo dhoweynaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, hadday madaxda Khaatumo tahay iyo hadday odayaasha kale tahay iyo hadday tahay golaha baarlamaanka, dhammaantood anoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Widhwidh, waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Annagu kolley iyo kolley dumar baanu nahay, Khaatumana in badan baanu daadihinaynay, sidiina waanu u daadihinaynaa.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa u mahadceliyey ergooyinka, isagoona sheegay in ay talooyinka ergooyinka ay qaadan doonaan.
Magaalada nagu soo dhoweysay oo nagu marti qaaday oo gacan weynna ka dhiibatay shirkan aynu maanta halka isugu nimi, aada iyo aad baan ugu mahadinayaa odayaasha iyo gabdhaha iyo waxgaradka reer Widhwidh. Midda labaad, iyana waxaan aada ugu mahadnaqayaa wafdigii 21-ka ahaa ee magaaladan ka tegey ee iyaku halka isugu yimi ee iyaku feker iyo tala ay leeyihiin ku tegey Buuhoodle. Warbixintii ay ka bixiyeenna waabataynu wada maqlaynay. Odayaashaana aada iyo aad baan ugu mahadinayaa. Annaga waajibka iyagu waa intii wasiir Kayse uu sheegayey. Waajibku waa inaanu war suganna hayno, shacabka iyo dadka arrintan leh na aanu kala tashanno.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Widhwidh.